Waad wada ogsoon tihiin oo dad cusub iyo dad kaloo hadda ka hor tababarkii koowaad iyo kii labaadba qaatay inay jiraan baan aaminsanahay. Tababarkan waa tababarkii saddexaad. Ujeeddada looga leeyahay waxa weeye wakaaladaha ama shirkadaha hoose iyo kuwa dhexaba inaan xuduudooda waxqabadka wax laga dhiso, shaqa abuur ballaarana ay sameeyaan, iyaga deegaanka iyo dalkana maaragtay ay anfacaan. Marka sidaa darteed deegaankeenna waad ogtihiin oo hadda kahor fursadaha ay ma jiri jirin. Fursadaha baananka inta badan waxaan microfinancegeena ahayn amaahaha meelahaanu ka helayno aad buu yarahay. Waddankan wuxuu ku horumaray meelaha kale marka la eego, waxaa horumariyay waa baananka. Annaga waad garanaysaan diinteenna ayayna faraysa inaan ribo qaadanin. Xagga financigana inta badan ma ahayn wax dadka oo dhan u dhexeeya. Marka maadaama ay caqabadaha ay jireen inaan sidii loo baahnaa uga qayb qaadanno oon isticmaalno lacagaha deymaha, dhib badan bay nagu ahayd. Dowladdan cusub ama isbeddelku markuu yimiday ka bacdi, waxyaabaha ugu horreeye la qaatay waxaa ka mid ah in xagga dhaqaalaha, siiba weliba finansiga, wax laga bedelo. Saa darteed hadda waad arkaysaan baanan aada u badan oo waxaa jira shareecadda ku dhaqma oo dadka muslimiinta loogu talagalay iyo dadka kale rababa inay adeeggaa ka helaan. Waxaad arkaysaa baanankii kale caadiga ahaa inay adeeggii nooca iyagna sii ballaashaan. Markaa tahay isbeddel run ahaan dhab ah oo dadka oo dhan diin kaste sidii loo baahnaa maaragtay iyo dhibaatadii hadda ku hor jirtayba wax badan isku dayaysa inay wax ka qabato. Markaa tahay tallaabo ballaaran weeye. Deegaankeenna markaan ku soo laabanno, dhibaatooyin aada u kala duwan baa jira. Waad garanaysaan microfinancegeenu intuu dadka amaahayo lacag aada u yar buu siinaya, dad aada u yar weeyaan wuxuu gaarayo. Baananka kale, hadday noqoto commercial bank, hadday noqoto baankan horumarinta waddanka, hadday noqoto baananka kalena sidoo kale, dadkeenu inta badan celceliska iyo shuruudaha lagu xidhaya dhib weyn ayay ka tabanayeen. Taabaa u saamaxaynin inay meelaha kala tegaan ee baananka adeegii loo baahnaa ay ka helin. Marka waddanka waanu ognahay kolley dowlad ama dowlad keliya maaha waxa horumaraysa. Horumarka adduunka wuxuu ku xidhan yahay private sectorka. Private sectorku ku xidhan yahay. Mooteerkaa la yidhahdaa private sectorku waa horumarka mooteerkiisa. Markaa sidaa darteed annagu weli bilowba inooma aha. Xagga warshadaynta markaanu eegno, wax haba yaraatee bilowba inoo jiro ma jiro deegaankeena. Dadkeennuna waad ogtiin, dad firfircoon baa jiro oo xagga dhaqaalaha, xagga maxaan ku rahdaa ganacsiga aad ugu firfircoon. Wadannada markaa la eego dadka u firfircoon, marka deegaanka iminka waddankeena markaanu eegno, deegaanka xagga isdhexgalka iyo ganacsiga iyo dhaqaalaha aada ugu firfircoon waa deegaankeena. Haddana fursadihii loo baahnaa inay helaan dadka ay in badan wax badan baa ka maqnaa. Markaa sidaa darteed fursadahani fursad qaali oo imika noo timida weeye. Hadda ka hor sanadkii hore waanu bilownay, waad ogeysay, 500 milyan baa la laamaayey oo dadkeena loogu talagalay. Hadda 500 milyan, 400 milyan qalab baa lagu soo iibinayaa oo dadkii buuxiyey shuruudihii loogu talagalay ayaa loo soo iibinayaa qalabkii ay dalbadeen. Waa arrin aada u fiican weeye.
Saa darteed bankigu wuxuu isku dayay markaa inuu xitaa lacagaha meelaha kale, wadannada kale la isticmaalo, inuu deegaankeena usoo wareejiyo. Marka iminkana lacag loogu talagalay baa jirtaa deegaankeenna. Waxaa loo baahan yahay dadka ka faa'iidaysanaya ama shirkadaha xaggan fadhiya shuruudihii looga baahnaa inay soo buuxshaan baa loo baahan yahay. Dadkeennu 2 maalimood, 3 maalmood hadduu baanka kusoo laalaabo, maalinka afaraad kuma soo laamayo. Samir male. Dadka kale waad arkaysaa, qof baa maalin 2 maalimood oo dhan meel ku sugiyo oo wax raadsanaya. Annaga xaggeenna waad ogtihiin, hal wax haddii soo buuxi lagu yidhaahdo ama wax baa kaa maqana keen, maalinkaabaa ugu dambayn. Waxaana ku inta badanna ku degdegnaa shuruudaha sida naloo dhaafo inaan dadka iska gubayno xitaa oo iska afgaranno. Way jirtaa tahay meelaha kale markaad tagtaan, dadka inta badan iyagu dadka Highlanderku qaabka ay noola dhaqmaan waa qofku markay u arkaan inuu Soomaali yahay, waxay inta badan kula degdegaan in ay wax weydiistaan. Horta dadka kale iminka way isku qabsadaan meelaha kale oo si fudud qofka wax ugama helayo. Annagu laakiin siduu inoogu fudeedeyo waxay naga soo horraysa waa lacag. Shuruudaha qaabkeen maaragtay lagu fududeyn lahaa. Markaa sidaa darteed looma baahno wax laaluusha inaanu adeegeen xaqa u lahayn ku raadsano. Xaq baanu leenahay, muwaadiniin baan nahay. Hadda ka hor horumarkan waddanka ka socda wax badan baa inaga maqnaa oo lama soo gaarin. Marka waxayn xaqa u leenahay inaan waxyaabo kale iyo siyaabo kale ku raadsano maaha. Marka sidaa awgeed in dadkeennu samir ballaaran muujiyaan baa loo baahan yahay, dadku inay samraan baa loo baahan yahay, shuruudaha loo baahan yahayna in la buuxsho. Kolley shuruudaha waa hadda ka hor waa la soo jeediyahay, iminkana waxaan aaminsanahay in lii soo jeedin doona. Mawduucyadii hadda walaalkeen ka hadlayay mawduucyo aada u wanaagsan weeye. Qofka bilowgu markuu bilaabayo ganacsi, waxyaabaha ugu muhiimsan inuu fahmo loogu talagalay weeye qaabkuu shirkadiisa u horumari lahaa, qaabkuu shirkadiisa u maamuli lahaa, qaabkuu xagga maxaan ku dhahday finansiga faham buuxa ka qaadan lahaa. Waxaa oo dhan waxaa iminka diyaaro oo dadkiina la barayo weeye. Markaa sidaa darteed in waxaan lagu dhiirigelinayaa aad sidii loo baahnaa uga qayb qaadataan tababarkan. Muddo 5 cisho soconaya, samir baa loo baahan yahay. Mustaqbalkeenna maadaama ku xidhan yahay, dad badan baan rabnaa inay inigana nagu daydaan, shirkado badan baan rabnaa in la sameeyo. Shirkadaheen maanta samaynayno inaad inagu tusaale u noqotaan baan rabnaa. Markaa sidaa darteed samirkii iyo nidaamkii discipliinkii looga baahnaa inaad muujisaan ayaan nii soo jeedinayaa. Waxaan ku rajo weynahay tababarka wareegga afraad ama shanaad ka qaybgalayaasha maanta xagga jooga natiijo la taaban karay kuwa keenaya inay noqon doonaan insha Allah. Dad badanna ay ku dayan doonaan oo gobol kasta iyo maamul magaalo kasta isku dayno inaan warshado yaryar oo shaqo abuur samaynaysa, waxyaabahayn dibadda kasoo dhoofinaynay waddanka xagga lagu soo saari karo. Sidoo kalena waddan ahaan iyo deegaan ahaanba dhaqaalaha waddanka kor u qaadi karo iyo ka deegaankaba, oo deegaankeenna run ahaan inta badan xagga warshadayntaasaan nii sheegaya weeye, wax badan oo inaga maqan baa jirta. Marka waxyaabaha inaanu wax ka bedelno ayaan aaminsanahay. Annaga xukuumad ahaan waxaan isku dayaynaa arrimo badan oo dhibaato badan oo na haysato baa jirta. Tusaale ahaan dhulka oo kale, daraasaad mar dhaweeto xafiiska investmentiga iyo ganacsigu hadda ka hor uu soo jeediyey markuu ganacsigii oo isku jiray investmentigu xaggaa ku dhex jiray, malaha 3% ayaan annagu dhulka siinaa, 3%, halkay boqolkiiba malaha 90 iyo waxay dadku hadday dhul ay ku shaqaystaan tahay iyo haddii kaleba ay iska raadsadaan iyagu ay lacagtooda ay ku baxshaan. Istaraatiijiguna sidaa ma dhigayo. Dadku lacagtan ay dhulka gelinayaan waxaa loogu talagalay U shaqaystaan lacagta eed helaysaan ee uu nili amaahinaya ama bankigu nili fududaynayo, waxaa loogu baahan yahay toos inay u gasho wax soo saarka ama warshadihii ama maashinadii in toos loogu soo iibsho ama waxyaabihii la xidhiidha. Lacagahan kale eed imika isticmaalaysiin, eed ku dayaysiin inaad dhul siisaan oo dhul ku gadataan ama isku dayaysaan in shaqooyinkan lagu fududeeyo in meelo kale aad geysaan, hadhowto dhib iyay u noqonaysaa shirkadahan koritaankoogana mustaqbalka dhib bay ku noqon doontaa. Marka taa kolley wasiir Dayibiyo way joogaan iyo ku-xigeenadiisa iyo xafiiska sidoo kale shaqa abuurka in wax laga bedelaa loo baahan yahay. Arrimaha dhulka inaan wax ka bedelo. Dadkuna sidoo kale shirkadahan waxaa loo baahan yahay strategy ay iyagu qofka ka midha dhaliya lacagta la siiyo ee faa'iida keena inuu graduate gareeyo oo dhul aad u ballaaran oo investmentaga inuu gacanta ku hayo maahayne, ku kale xitaa inuu gudbaa loo baahan yahay. Marka jaranjaro noocaa inuu jiraa loo baahan yahay, strategy noocaa kole inba xafiisku inuu jiro waan dareemayaa, oo levela loogu talagalay, level 1, level 2 iyo level 3. Marka ninba shaqadiisay ku xidhan tahay. Dhulkana sidaa oo kale in wax laga qabto kolley xukuumadda qaadanaysa. Waxyaabaha kale xukuumad ahaan aan isku dayayno xagga iminka adeega asaasiga oo kale, biyaha, laydhkii, wadooyinkii, xagga suuqgeynta, waxyaabaha caqabadaha ugu waaweyn ee kolleyba tabanaysaan bay kamid noqon doontaa. Marka taana kolley annaga si guud isku dayayna inaan wax ka bedelo oo qaadanayno. Waxaan mar kale bankigu wax badan u isbedelay baa jira, laakiin dhibta jirta ilaa imika hadda ka hor oo warqad qornay oo ilaa imika sixina way jirta. Deegaan idiloo deegaanka ugu ballaaran waddanka ah, dadka bulshada badan ee ku nool la ogyahay, laakiin waxaa ka dhisan bankigu waa qayb ka mid, maxaan ku dhahdaye, districtiga ka jira bariga Itoobiya. Taana dhib weyn bay nagu haysaa, waad ogtihiin. Waxaad imika codsataan iib tusaale ahaan hadday noqoto, xaggan tiimka jooga ama kooxda xagga joogta islamarkaaba go'aan ma gaadhayso. Dirdhabaa loo diri districtigu, maadaama Dirdhaba jiro, xaggaabaa tiimka guddiga managementiga fadhiisani, go'aan bay ka gaadhi. Processku aad buu u dheeryahay waqti. Markaasaa darteed waan isla qaadanay in xagga district laga furo. Taana dhib badan bay ka jirtaa oo hadda ka horna waan ka wada hadli jirnay. Kolley waxyaabaha caqabad ahaan ee la kulmi doonay noqon doontaa. Marka waxaa soo jeedin lahaa dhibtaa in iyagu xaggooga ay ka fududeeyaan, inaguna waxyaabaha ugu muhiimsan ee dan inoo ah sidii loo baahnaa in looga faa'iidaystaa loo baahan yahay. Maanta aad baan ugu faraxsanahay dhalinyar lab iyo dhidig bay isku jiraan oo diyaar u ah inay deegaankeena horumariyaan, ayagu wax qabsadaan oo weliba kalsoonida inay shirkadaha imika awaasaasi doonaan ama kay gacanta ku hayaan ay horumarin doonaan. Marka arrimahan arrimaha lagu dhiiranaado weeye. Aad iyo aadna waan iga mahad celinayaa. Waxaan ugu dambeyn odhanayaa fursadahan aadka u wanaagsan, tababarada hadda imika sii socon doonaan, sidii loo baahnaa in looga faa'iidaysto, mustaqbalkana in laga midho dhaliyo, xafiisyada hawsha dabageli doonana sidoo kale in wakaaladaha ama shirkadaha laga warhayo waa lagama maarmaan.